Dad badan baana lagu laayay oo hadda looga shakisan yahay. Waa xaqiiq wey. Yaa suntani waa sun khatara, waa sunta biologicala, waa dareere. Waxa weeye lama arkayo, xitaa jirkaaga hadday gasho in lagugu sameeyo maaha, lama dareemayo. Ilmaada reer. Marka ninkaa dhallinyarada ah runtii arrinkaasaa ku dhacay noloshiisii. Hadda isbitaal un inuu ku jiro sida la sheegaya. Qaliin baa lagu sameeyey isaga laftarkiisa. Qaliinkaasna waxa weeye wuu ka kacay hadda, laakiin wuxuu ku jiraa, ma garanaysaa, qeybta, ma garanaysaa, la tacaalidda ama la socoshada. Qeyb beerkiisa ka mida ayaa qaliin lagu sameeyey, qeyb keliyihiisa ka mida. Xaalad adag wey runtii. Runtii nasiib darro weyn waa ku dhacay ninka markaan runta idiin sheego. Sunta haa, ilmaadeerayaan. Marka laakiin ilaa iminka kama uu hadlin, laakiin dadkiisa saaka wuxuu u sheegay dhowr iyo 30 beri ninkaasi inuu ku jiray isbitaal Baariisa. Isbitaalka waa laga baadhay, jirkiisoo dhan laga dhaqay, laysku dayey, ma garanaysaa, muddo dheer. Marka dhakhaatiirta waxaan maqlay sida ay u sheegeen, markii sidaa loogu waxeeyey, hadday markiiba heli lahaayeen oo la keeni lahaa, waxay ku guuleysan lahaa inay dhiigoo dhan ka shubaan, dhaqaana, saameyn weynna kuma yeelateen. Laakiinse runtii waxa weeye markii uu meesha ka soo baxay muddo badan baa hadda lala tacaalay. Hargeysuu ku xanuunsanaa, dhakhtar baa loo qaaday, isbitaaleedaa la geeyey, waxba kuma hayaan baa la yiri. Werwareegaa tirada badan oo long time ka ahaa. Jabuuti baa markii dambe baaritaan lagu sameeyey, waxaa laga helay dareere runtii suntan biologicalka ah oo weliba Ruushku isticmaalo, dadka madaxda lagu laayo iyo basaasiinta iyo dadka iyo lagu dilo, oo qofku 3 bilood kabacdi hadduu doono soo dhacayo. Yaa sababtoo ah waxay kugu samaynaysaa kansar qayb ka mid a ayay daawadani kugu samaynaysaa, oo orgaanada muhiimka ah ayaa shaqada istaagaya. Runtii waa nasiib darro weyn, waa nacayb fogaaday. Ninkaasna kelmadda laga raacay oo lagula diriray waa ololihiisii iyo hawluhu ku jira iyo hadal cadaantiisa, waa hadal cadaantiisa. Subxaanaka yaa cadiim, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilmaadeerayaal, wallaahi waa arrin nasiib darro ah, arrin nasiib darro xanuun ah. Reer Boorame de kolley Soomaalidoo dhan baa lala tali oo lala hadal oo wax loo sheeg, laakiin dee anagu waxba kama qaban karno, waxba kama qarno. Yaa waxaan kaloo idiin sheegaya ogahay, ninkaasi si kasta uu noqdoba noloshiisa caafimaad darrada hadda la soo daristay saameyn bay ku yeelanaysaa, mana soo noqonayo ninkaas. Xaqiiqda hadda aan idin sheego, sida hadda laiga dayrinayo oo aan warka igu soo gaadhay, sababta wadnaha qaliin baa beerka lagaga sameeyey, qayb jirkiisa ka mid a waxaa la sheegay xitaa in laga jaray beerka. Marka si magaranaysa at least loola tacaalo. Marka niyo runtii arrimahaas oo dhan baa jira. Beerku waa kori karaa oo adduunka waa la jaraa meelaha xanuunada, laakiin wixii baa saameyn dhiigii ku leh, jirkiisii oo dhan bay ku leeyihiin, muddo dheer bay ku jireen. Marka saameyn waa daawo kugu jirta mar walba oo saameyn muhiima bay kugu leelanaysaa runtii. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, laakiin at leastiga ninkaas waxa weeye xaaladda caafimaad buu ku jiraa sida la qiyaasayo hadda loo badinayo. Dhakhaatiirtan u sheegtayna mar walba waa in caafimaadkiisa ay la tacaalaan xaalad caafimaad oona Hargeysa kusoo noqon, Jabuuti joogo, dhakhaatiirtaasun xaaladiisa la socoto. Marka dambena kolley xanuunka hadda haya unbaa laga yaabaa inay magaranaysaa saameyn ku yeelato in intiisa ay noqoto, waayo daawadan waa daawo sun ah, looguma talagelin. Waa wax markii hore lasoo tijaabiyey, waa wax la og yahay jawaabteeda saxda ah iyo waxa ka dhalan kara. Waa daawo khatara, maaha daawo ma waa sun khataroo loogu talagalay dadka in lagu dilo. Xayawaanka lagu tijaabiyaa marka hore, dhowr bilood kabacdi xayawaanku iska dhintaa. Marka waa bahal khatara ninkaas. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo, annagu kolley intaasaan ugu dacwoonayna, laakiin nacayb fog baa meesha ka jira runtii. Ninkaas waa la saameeyey. Reer Booramena ninkaas ishaas unbay lahaayeen, ishiina hadda waa laga riday, waa kuwa isbitaalka saaray oo halka xaaladiisa caafimaad. Wallahi waa la aamusiyey. Ina lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ina lillahi war ninku hadduu xabad kugu dhufto waa raganimo, ilmaade rayaal, ama aad u dhimatid ama aad ka kacd, waa dagaal nin rageed wey. Laakiin ilmaade rayaal waa eeg Cali Khaliif, Allaha u naxariistee, xogta annagu aanu hayno haddaan reer isasiinahay ma ahayn iskama uu dhiban, waa la sumeeyey.
Wax yar buu xanuunsanaa, markii dambena Jigjigaa la geeyey. Waxaa la yidhi xitaa baaritaan saxa laguma samayn. Wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaa loo sumeeyey wixii uu nimankaa la galay bay berigii ahayd in la isdhaafiyaa la rabay, oo sida dadka reer ACC indhaha looga rido, meeshana loo qaybsado, loo qaato dhulkan. Waa kuwa maanta ilaa iyo maanta iyagoo 3000 iyo 10,000 oo qof kaga dhinteen ilaa maanta inay soo hadal qaadeen. Maxaa keenaya? Waxay ahayd dadkani dadka may rabin, dhulkay rabeen, ictiraaf bay kugu raadsanayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi ilmaada reebeen ii sheegi mayo. Cali Khaliif waxa uu dhintay waa la sumeeyey, sun baa raashinka loogu daray, in la isdhaafiyaa la rabay. Heshiiskii uu la galay miyaad aragteen oo weligood ka hadleen? Maya, xitaa ciidan wax kama soo qaadin, kamay soo qaadin. Waa la isdhaafiyey, raashinkaa loogu daray. Kabacdina waxaa la yidhi isbitaal bahalkeeraa la geeyey. Markii dambe corona u dhintay baa la yidhi, cidina ma baadhin, waa la iska aas. Waa very very dangerous. Taasaa keentay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta ummadda reer SSC wayna soo jeedaan, deegaankoodiina way haystaan. Qof madaxa oo annaga nala midan ah nolosheeda inta ka dhiman xitaa dadkaa xiriir la yeelan mayno. Iska daa inaan wax la cunnee, inaan xitaa u tagnoba baqalado waa halis. Ninka maanta ina Abiib oo reer Boorame 100% la dhihi karo way taageersan yihiin, la joogay, iyagoo u ololeynaya, siyaasadooda ku dhex jiray, nimanka maanta u quuray inay sumeeyaan oo dilaan. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Waa nacayb fog wey, argagixiso maahe, waa dad mujrimiin oo daalimiina. Ilma adeeraya, waa very very dadkani weligiin waa khatar wey nimankan, waa very dangerous, khatar weyn wey. Yaa waa sababta madaxda dadka ACC, dadka halkaa jooga, waa sababta keentay inay mar walba ay isaga ilaaliyaan oo dad bahdilan ay yihiin oo waxay jecel yihiin ku hadlayaan oo afka waxay u geliyaan ay yidhaahdaan. Haddaad iyaga kasoo horjeesatid way iska kaa sumaynayaan. Ilma adeeraya, xaqiiqdan kuu sheegaya. Maalinta dambe waxaa leeyahay waa xanuunsan yahay, cidina ku sheegi mayso. Yaa Ilaahayow adaa mahaddaa iskale. Maanta haddaanu mar haddii aanan waxaas dayacaa ku jirin oo runtii qalbi xanuunkaas aanan dareemayn oo waxa weeye rag dhulka ilaashanayaan oo rag u tababaranayaan oo maanta gaal iyo islaamba hub iyo rasaas iyo shidaal iyo cid walba ayna taakulaynayso oo maanta aanu buuxno, meel walba ka buuxno, dhaqaale ahaanna buuxno, hantina haysanno, hubna haysanno, kuwa horle qaadanayno. Maanta halkaasaa nabadgelyadeedu ku jirtaa, sidaasaa nabadgelyadeedu u doorbidna. Ilahay baan idinku dhaashay, nimanka ina Abiib maanta sariirta saare ee sumeeyey, sunta siiyey, oo kuwii uu la joogay ay ahayd, hadda deegaankiisu miyay kasoo horjeedeen nimankan? Maya, kama soo horjeedaan. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ninkaa Ilaahay caafimaad ha siiyo, laakiin inagu waad aragtaa reer SSCO iyo ummadda Soomaaliyeedo, ninkaasi 32-daa beriba Baariis baa lagu qalay, beerkaa laga qalay, jirkiisoo dhan baa bahashaas ku fiday, orgaano muhiima sida keliyaha, beerka, sambabada, halis buu noqday. Dhiigoo dhan waa laga shubay, waa la maydhay, muddo dhan baa oxygen ku xidhnaayeenoo gebigiisoo dhan laga maydhay. Yaa sida xaqiiqda la sheegayo, miyaad aragtay muuqaal laga soo duubay ina Abiib? Waxaa laleeyahay xitaa timaha xitaa waa isbedeleen baa laleeyahay timihiis, yaa suntaas awgeed, daraadda awgeed. Marka runtii muuqaalna kama aydan arag. Miyaad aragteen? Marba waxbaa laga soo qoraayo oo la yidhahdaa saasuu soo yiri, laakiin waa beentood, waana la qarinayay markii hore oo dhan, lamana sheegin ninkaa wixii lagu sameeyey. Laakiin kuwa reer Boorame meelaha dadka qaylinaya waana aragno, waa la sumeeyey. Isagiina kama uu hadlay. Muxuu ka hadlaa? Waa nin dilane, muxuu ka hadlaa ilma adeerayaal maanta? Waxna ma hayste, waa nin dilan ilma adeeraya, kamana kacayo. Hadda qaabkan hadda loogu sameeyey, dhakhaatiirta waxay u sheegeen inuu la noola, waayo saamayn bay ku yeelatay, saamayn bay jirkiisa ku yeelatay, halis buu ku jiraa. Waxaana maanta la sheegay inuu mar walba dhakhtarka agdhowaado, ma garat yaa. Marka runtii Ilaahay caafiyo. Kolley dadka ummadda Soomaaliyeedna way ka warhayaan, annaguna waa ognahay ninkaas howlahiisa. Waxa weeye waana intii jeelka magaalada Mandheero lagu xidhay kabacdi meeshaasa lagu soo sameeyey sida la sheegay, ama qoladii hore meesha joogtay ha ahaato ama qoladii dambe ahaato, laakiin kolley ninkaa cidda loo badinayo waa la garanaya oo sidaa sameeyey. Anuu hadda ma raba inaan waxba kusii taagay. Ilaahay caafiyo ummadda, Ilaahay caafiyo ummadda. Isaguna waad ka warhaysaan ilmaada 30 iyo aaminsan aragtidaas goonigoosadka ah Qofkii iyaga kasoo horjeeday ay arkaan inuu firfircoon yahay in la dilo waa waxay ku talagaleen. Waa niman runtii waxa la dhihi karo nacayb tiro badan baa ka buuxa, ama la joog ama aaminsanow ama ha aaminsanaan. Marka sidaa laaligeed waa inaa iska ilaalisaa khatartooda badan runtii. Marka Ilaahay caafiyo. Halkaasaan kaga tegaya ninkaas, xaaladiisu waa sidaa. Inaad la socotaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka halkan iga dhigaysa waa intaa. Ha waayahay, waxaan rabaa hal kelmada inaan ka idhaahdo. Waxaan rabaa inaan ilmadeer hal kelmadoo kale idinku daro. Maanta waxaan arkay oo warar ku soo baxaya ay yihiin, maanta waxaan arkay Muuse Biixi oo leh waxaan la kulmay ama aan sagootiyey safiirkii UK u fadhiyey magaalada Muqdisho ayaan telefoonka kula hadlay buu yidhi, video callna waan kala hadlay. Runtii waxay ku tusaysaa Muuse Biixi de still meesha ma madaxweynu ka yahay, ma hide president ba, ma arrimo badan ba. Runtii waxay ku tusaysaa ninkaas inuu still influence ku leeyahay siyaasadda. Nimankii dee safiirada ahaa ay still la xidhiidhayaan odaygan hurday ee cafcaanye ee meesha seexday ee meesha joogay Habar Yoonisna. Dee hadda waxaad moodaysaa in dowlad kale ka hoos dhisan tahayba. Anu waxaan fahmi waayey qaabka hadda wax ula socdaan. Muuse Bixi xilkii wuu ka tegey, nin magaranaysa madaxweyne deegaanka ka amaba aha, haddana still waxaad moodaysaa madaxdii beesha caan ahayd iyo kuwii safiirada ahaa inay weli la soo xidhiidhayaan. Anu markaa siyaasad badan baa meesha ku jirto ayna fahmi karin runtii markii la eego. Marka arrinkaasna waa jiraa. Odaygan miskiinka ee meesha joogana afcanyana waxaa laleeyahay hadda de Soomaaliya hadda bahashii ku darsaday oo hawshii hadda waxaa laleeyahay magaalada Hargeysa waxaa laga yaabaa xildhibaanadii dowladda federaalka in laga soo xulo. Waa tii calankii la bedelay, calankoodii bay ku waxaysteen. Dadkii meesha joogayna dee waad garanaysaan hadda xaaladdu. Qaar badan, niman badan oo waxaa jira xisbiga awal ku jiray oo soomaalinimada aaminsanaa. Marka waanu soo dhaweynaynaa anagu waxa weeye, laakiin Muuse Bixi nin aragtida ku ad adag buu ahaa. Isagu hadda waxaad moodaysaa in waardiye kale uu ka saaran yahay nimankan aanu kalsooni ku qabin.